حسرتاه على أصحاب لم ينفعوا.
Alla hoogaygiyey, asxaab aanan waxba igu anfacin.
وحسرتاه على أحباب لم يشفعوا.
Alla hoogeygiyey, asxaab aanan dhargin, yacni asxaab aan dembiga iyo xumaha iyo macaasida iyo wax ay ku dhex jiraan naftooda aysaba ka dhargeenin, yacni kuwa inaan la saaxiibay ayaan ka qoomameynayaa, yacni waqtigii ay iga baabi'iyeen ee iga lumiyeen ayaan ka qoomameynayaa.
يا حسرتاه يوم طال السهر ولم أعد زادا للحفر.
Alla hoogeygiyey, habeen uu dhafarka dheeraaday, qabrigaygana aan wax zaada u celin, yacni qabrigaygana aan wax zaada aanan u dirsan. Habeen aan dhafray, uu qofkii dhafray dhafar ku daahay, laakiin wax camal saalixa iyo khayr iyo wanaaga uusan aakhiradiisa ku dirsan, habeenkaas waan ka qoomameynayaa.
يا حسرتاه على عمر مضى وزمان ولى وانقضى ولم أتقي فيه حر لظى.
Alla hoogeygiyey, cumri tegay iyo zaban iga tegay, walow daqiiqadna ha noqotee, aanan Ilaahay kaga baqin.
يا حسرتاه إذا كشف الديوان بخطايا اللسان وزلات الجنان وقبيح العصيان.
Alla hoogeygiyey, xilliga diiwaankayga la furo, yacni xilliga buuggayga la furo, aanan laga helin mooyaane, yacni carab qaldamay oo khata iyo wax xun ku hadlay iyo yacni waqti xun, yacni camal xun mooyaane wax wanaaga aanan laga helin, xilligaas yacni waan ka qoomameynayaa. Yacni taas intaysan kugu dhicin hadda ka sahay qaado oo diiwaankaaga camal wanaagsan ku qoro waaye.
يا حسرتاه إذا وضع الكتاب ونشر ما فيه من خطأ وصواب.
Alla hoogeygiyey, marka lasoo dhigo kitaabka kadibna lasoo bandhigo wixii dhexdiisa ahaaday oo yacni sax iyo qaladba ahaa, wax wanaagsan iyo wax xunba ahaa.
يا حسرتاه على صلاة أضعتها وزكاة.
Alla hoogeygiyey, salaad aan dayacay iyo zako aan diiday, yacni salaad aad ka tagtay aan dayacay iyo zako aan diiday inaan bixiyo, yacni xaqii islaamka uu ku waajibay uu diido qofka inuu yacni dhiibo, intaadan ka qoomameyn ee xaaladaasoo kale ku qabsan maalinta qiyaamaha, haddeer ka faa'iidayso waqtigaaga. Muuqaalka la garee, share garee, walaala kala gaarsii si ay ka faa'iidaystaan.
يا حسرتاه على ذنوب ارتكبتها وفواحش
Alla hoogeygiyey, dunuub aan fuulay, yacni dunuub aan sameeyey iyo fawaaxish iyo xumaan aan u dhowaaday.
اقترفتها. يا حسرتاه يوم لم يلهج لساني بذكره ولم تقم جوارحي بشكره.
Alla hoogeygiyey, maalin aanan u fadhiisan Alla dikrigiisa, jirkaygana aysan u dhaqaaqin, aysan qaban Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa, yacni wuxuu Allah iga doonayay. Haddaba muhiimadda waxay tahay inta aadan arrinkaas aadan ku cabaadin maalinta qiyaamaha, aadan dhihin "Alla hoogeygiyey, Allah, yaa laytanii, yaa laytanii", haa, intaadan dhihin, haddeer ayaad jaanis haysataa, waqtigaad haysataa, caafimaad ayaad haysataa, weli yacni fursadda gacantaada ayay ku jirtaa, waqtigaaga ka faa'iidayso. Yacni intaysan kuu imaanin midka macmacaangooyaha geerida, yacni intaysan kuu imaanin, waqtiga haddeer ka faa'iidayso ee ku camir daacada Ilaahay tabaaraka watacaala iyo waxa uu Ilaahay uu kaa doonayo jalla wacala. Haddaad sidaas samaysid, adduunkana waad ku liibaanaysaa, aakhiradana waad ku liibaanaysaa. Maxaa yeelay nafna ma garanayso meel loo soo jiro. Allah wuxuu yidhi subxaana watacaala: "Idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun." Haddii ajasha iyo geerida ay timaado, saacadna lama dibdhigayo qofka, saacadna lama horumarinayo, yacni qof walba xilligiisa iyo waqtigiisa ayaa lagu wadaya.